Galay? Maxaadna tahay? Maxaa kaa galay? Maxaadna tahay? Maxaadna kaa dhex dhigay? Caruurahana aan dhalnay maxaad ugu dhex jirtaa? Maxaa kaa galay adiga?
Yah.
Aanay keliya haysataa idaaf. Maanaga ku dhalna waddada kaa soo qaadnee, koriskaan ku korinaa, kugu rafaadnee, nadhaaf araggaagan soo nacay.
Maana sidaysaa awalta waa ogaa, jiirkayga ii sheegay inaad i dhalin. Ii sheeg hooyaday, hooyaday ii sheeg marka haddaad i dhalin.
Hooyadaan ma aqaana. Iga qari, iga qari wejigaaga. Idhaaf, indhahaaga, indhahay kala qari, idhaaf.
Hooyo, maxaa waay waxaan maqlaayo?
Rabbiyo, Ilaahayow, saana waa ii dambeyse. Se u weynaa qanjaha i xanuun.
Najlo, Najlo, halo Najlo, ma ila hadashid? Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye?
Filinta uma qalantid, maxaa u oonaysaa? Abaa, ii sheeg, ma ila hadashid?
Cabduuliyo, Cabduuliyo.
Najlo, xamar aan kula hadlo, waqtiisii.
Cabduuliyo, waxaa igu dhacay Asad ma ku qabiyo i dhahay.
Yaa. Indhaha saan u qurux badan oo maalin inaa oyso.
Asad wuxuu i dhahay meelaan kugu guursaday iyo xilliga ku qoobay intaba ma aqaani, mana xasuustay. Ani sagal bisaa qabaa. Ka waran anuu xaaskiisa intaasoo bil ahaa, waxaas ma u qalmaa?
Wallaahi waa ka xumahay dhibka kusoo gaaray. Adigana qof aad u fudud baa tahay.
Maxaa sameeyey Cabdiweli? Ani qalad ma kuliye, ani wax kastoo dhaco.
Wax kastoo afkaaga kasoo baxa ayaa la isku dili karaa. Adigna afkaagaa isugu dishay, wax walbona hooyo u sheegtay.
Maxaa hooyo u sheegay? Maxay tahay hadalka? Waxsee kuu sheegay adi?
Waa ogtahay hooyo dhaqankeeda iyo madax adeegeeda. Guri walba cusub dhisanna haddii lagula jeclaysan ba u dumaa, laakiin qof adiga iska dhig,
Adag maxaa iska dhigaa ninka dhan oo ii qabay oo dartiis ah wax walba ugu soo tegay oo i guursaday. Hadduu ku dhaha kawar meelaa kugu guursaday iyo xilligaa ku guursaday maba aqaanabo. Qofka ma isyeeyeelaa? Markii hore ma waalna, hadda ma waashe. Waa fahmi lahay wax xaaladda meeshay wax qasan yihiin.
Waa laga yaabaa in la sixriyo, laakiin quruxdooda waa kusoo jiidan kartaa. Inaan ii jibto waa laga fiican yahay.
Maxaa la sixra? Anagoo biley adaa i sixirtay.
Nolosha sheedaba lama qusto.
Dali iga tag, waa iska weynaa, xal kale ma laha.
Waxaan guriga ka dhacayaan waxaan adkeysan karaa maaha. Qof walba mar walba qof baa oonaya, laakiin hal mid weligaa ma aragtay.
Laakiin waxay ku fiicneed qofka ooy jira uun inuu ooyo, ani ma ahayn inaa ooyo.
Waa ku xumaa, laakiin maanta inaa oydo cadowgaagana wuu ku farxaa ooyintaada, adigoo og inaa cadow leedahay. Abaayo Najlo, waa guuleysani doontaa, inaa murugootana maaha.
Ayabo, insha Allah had waqti dambe waa iska seexo. Ana cabaar inta iskaga nafisaaye.
Maya, adaa u baahan inaad i seexato. Waqti waa gabagabo, iska seexo.
Ayabo.
Maskaxda inaad degsato.
Aad ii xanuunayo.
Maskaxda waa muhiimad inaad dejisato. Maskaxda iska deji, iska seexo. Wax ma cuntay?
Waxna ma rabo.
Wax badan farxadda waa layga qalda.
Ma lagaa qalday mise adaa iska qalday?
Baby, hadday hooyo sida la arkay ee ay nagu samays soo laygama qaldan.
Maalmo aad iyo aad mugdi u ah bay ahay run ahaantii, laakiin alxamdulilah mar haddaan ka gudubnay.
Asad, dunida wax kasta waxaa ka awood weyn Qur-aanka Ilaahay.
Xaqiiq.
Baby, sirtaas haddaan ogaan lahayna wax badan waan dhaawacmi lahaa, wax badanna waan ooyi lahaa. Laakiin horey waxaa loo yiri sirma qabe saabbaa biyo celiya. Adiguna sirma qaba ahayd, anna sidoo kale.
Maasha Allah, marba haddii aan mar labaad nolosheenni dib ugu midownay.
Baby, waxaan rabaa timahaaga inaan aniga gacantayda ku jaro.
Ko.
Garkana kaa jaro.
Ko, maxaa kaloo iga jaraysaa?
Cidiyaha.
Maasha Allah.
Asad, weli asadkaagima tihid, laakiin waad noqon doontaa insha Allah.
Aniga soo maha? Adaa iga dhigan kara.
Hadda weli ma xanuunsan tahay?
Maya, maya, hadda waxaa weeye jin waa ka fiyooba, alxamdulilah. Ilaahay wixii kolley waxaan dhihi karaa waxaa la igu sameeyey wax aada u yar ma ah, waa wax aada u weyn. Oo weliba
Wax laguu maleegay oo jira ma jirto waryaahe. Xalay caawa gurigan baad ku jirtaa, miyaad xaas kale lahayn? Miyaana xaq lagugu lahayn waryaa?
Hooy, soo guriga ma joogo. Guriga haddaan qol uga jiro iyo haddii aan qol kale ku jiraba, soo guriga ma joogo.
Seed ku keentay laba habeen inaad halna gurigeeda saxata? Diintay qortaa, ii sheeg waryaa.
Baby, bal waxaastay.
Hooy, maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan hooy? Sidee wax leedahay?
Waxa qaldan oo aniga aan arkayo ada arkayn baa jira, soo ma?
Bartakool xumada bal eeg.
Okaada, anaa la hadlaya. Hooy, waxyaabaha qaar waa ceeb hooy.
Waryaahe,
Anigii xaaskayga qolkeena ku jirna inaad ado si qaylo ah nagu soo geshid adoon albaabka noo soo gargaraacin.
Aniga ku soo barbaariyey, aniga kusoo barbaariyey, waryaa, ceeb iyo xumaan iyo qalad iyo waxa dhan ku kala baray baad hadda anig ereyga ay leedahay. Saad ku keento laba habeen inaad dhuq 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 unbaad halkan kusoo leedahay.
Hooyo, arrintaas waa arrin aniga ii taalla, wax aad shaqo ku leedahayna maaha. Xaasaskaygii ii taalla.
Waxaa lagugu sameeyey wax akhlaaqda ku socotid haddaad kasoo kabsan weysid, kabtan kula gashanaya aniga.
Haa, wixii aad igu
Gabadhaas dhaqso.
Falkii
Xaq uma lihid gurigan inaad laba habeen saaxid.
Soo socdo, maamo.
Falkii hore aad igu samaysay wax kale igu kala.
Kulama sheekaysan aniga. Kulama sheekaysan.
Asad keligay buu iqabaa.
Kulama sheekaysan.
Naa kalena ma rabo.
Naa kulama sheekaysan adiga.
Dee u sheeg, baby, inaad
Asadna anaa dhalay, anaa layga soo jiiday.
Ma dhibaato kale igu kaa dhiman?
Soo cagarata ma.
Ila hadal hooyo, ma dhibaato kale iyo dhib kale waxa igu samaysaa kugu yaraaday?
Ma anaa erigay leedahay, waryaa? Kabta afka kaaga qaraacay. Ma anaa erigay leedahay? Ma adaa dhalay mise anaa ku dhalay?
Hooyo.
War ma anaa ku dhalay mise anaa dhalay?
Hooyaday baa tahay, laakiin waxyaabaha qaar kaama qaadanayo hooyo. Ee fadlan qolka nooga bax.
Ka bax qolka.
Hooyo, qolka hooyoy.
Ereyga yaa ku leedahay?
Hooyo.
Yaa ku leedahay ereyga?
Waa kaa daba imaanaya, anaa ku imaanaya. Hayo, orda hooyo, qolka ceeb weeye waxyaabaha qaar.
Wax badan baa kuu laaban naagtaadow, wax badan baa kuu laaban.
Istaji, Asad, wax kasta caadiya noqonayaan.
Maxaa caadi ah? Wixii allaale iyo wixii ii dhibaataha oo ii ee hooyada ii geysatay uma muuqato, weli dhib kale iila ciil qabtaa.
Asad, adduunka waxaa ugu daran waalidkaaga oo kula dagaalamayo. Dadka kale waa iska celin kartaa, laakiin qof ku dhalay see ula dagaalamay?
Taasaa wax walba ugu xanuun badan. Qofka bini aadankaa hadduu qof kale ahaan lahaa waa iska weygiisaan marsiin lahaa, laakiin waa hooyaday i dhashay aniga.
Asad, babe, ilmaha iyo aniga waa khataraa ku jirnaa. In nala sumeeya xataa waa macquul.
Wax walba filo, sababtoo ah
Adiga weynaabaa, baby.
Anigii ee i dhashay iyo hooyadii ahayd bay wixii la arkay igu samaysay. Ma wax kale ka naxaysaa hooyaday?
Baby, wallaahi waan cabsanayaa.
Ay ha baqin, insha Allah kheyr bay noqonaysaa.
Ma jira xabiib, maxaad la oynaysaa? Maad ila hadashid? Maxay tahay murugada naftaada u shidan? Fiiri. Waxa sidaas kaaga ooyey wax yar maaha. Ii sheeg.
Eke.
Maxaa kaa qaldan?
Eke, ma rumaysanaysaa farxad darteed inaan la qiireysanayo? Eke.
Yaa hadal, maxaa kaa ooyey?
Eke.
Faraxsantaa, maxaa kaa weynay?
Eke, waxaa iga ooyey aragtidaada sayda ugu farxay, farxada la ooynooya.
Really? Waad sidaas waxa ugu oynaysaa waa farxad oo aad aniga aragtida aragtay.
Haa Eke, muu qalmid, waa u qalantaa inaa ani dhan wuu isku dardarsooma wax ku dhex xitaa ma aqaani, laakiin ooyinteyda ha ka walwalin. Waa jacayl adig kuu qabo iyo farxad iyo Eke.
Runtii markaa saas i tiri qalbiga ay qaboobay.
Soo maha?
Firi, haddaa saasaan ugu faraxsan tahay, maxaad u diidan tahay arooskan? Maan beri baxo oon odayaasha dhan soo wado? Ka waran arrintaas? Haddaan beri baxo Odayaasha dhan la hadlo, arooskana dhammayno.
Qalbi, soo fariiso.
Fiiri, fariisasho maaha. Soo aniga ima jecli, waxaan afkaaga ka sugaya waa untaa un.
Hay, soo fariiso, wax ku sheegaa.
Istaaga maad iigu sheegtay. Fiiri, adduunka waxaa la dhahay laba qof oo isjecel wax kale celiyo oo maanta noloshooda hortaagan ma jirto. Waa inaan dhammaynaa arooskan. Fiiri, runtii ma filaynin inaad saa i dhihi doonto. Arrinta aad baan ugu faraxa, ma garanaysaan caaw u seexan lahaa. Isha, hadda beri odayaasha ma soo wadaa?
Eeke, isdeji, waxa sheekaa ku wadaaye. Qalbi, dhegeyso. Eeke, horta waxaa ku sheeganaa jiro. Hor daaweyna ay socdaan, mogtahay? Ma kuu sheegeen maadaama mar dhow is aragnay, marka inaa kaan xeetiidaye xoogaa daaweyna ay socdaan 2 bil, bil daawo ay soconayso, labada bil kalena waa isdiyaarina. Intaas iyo ogolow, qalbi, because maadaama ani adiga oo intaasoo sano jecel jileen isguursanoono, waxaa rabaa arooska qarniga inaan dhigano. Markas diyaarin badana u baahanahay.
Ya salaam, sax.
Sax soo maa, qalbi?
Aad iyo aad.
Marka intaas iyo saddexdaas bilood ii doo qaado. Waa ku faraxsana aragtidaada, farxad iyo jeceyl adigu qabaa la oynaa, kaama maarmo. Ilaahay mar kale ma iga kaa fogeeyo, waa ku jeclahay.
Caawa nolosha dhan waxay ila tahayba inaad jannadii qayb ka mida ku jiro.
Agteeda waaba jannada qayb ka mid ah.
Maxaad farxadda igu kala jartaa horta? Maxaad farxadda u kufsataa?
Agteeda waa jannada qayb ka mid ah ku dhahay.
Saas aa u sabeeyo hawada isaartaba baxayaa iyo dhaqaaqayaa iyo inta in yar maad isii wadi. Walahi qalbigu waxaad moodaa leeb halkaa iga taagnaa, maarag halkaa leeb iga taagnaa Inaad sida barafka sidaa isii marto macaawa dhan intaa igu dhurtid, sheekadaa uma igu celi, intii baraad ma igu celisid.
Inuu kaa baxay. Qalbi, intaas in ka badan way soo socdaan insha Allah. Kow dheh, waxaa samaysaa mataqaanaa?
In yar fadhiiso horta. Ereygaas waxaa indhahayga soo istaaga mujeedaa waa ilin ay farxad i wado.
Waa ku faraxsanaa.
In yar iisii wadid.
Fiiri xabiibi, waqti dambe waaye, adna xaro, ana waa xaroona. Soo bax, kusii dhaweyna, dhibba baa ayagu ahaatay.
Haye.
Hay, soo bax.
Waxaan dhahay garan maayo.
Inaa hoggasii saarta soo maha.
Farxadda iga badatay.
Soo bax qalbi, soo bax. Maxaa ku daaray?
Hooyo, maxaa qaldan? Sidee wax yihiin, hooyo?
Maxaa qaldan haydhin? Nin weyn oo Ilaahay aqli iyo garaad siiyaa tahay, in gabar kale xilaheeda aad xirigaada kugu xiran yihi moogta horta oo xaaskaaga ay tahay, seed ku keentay laba habeen inaad hal guri ku hooyato?
Yuu kaloo xilihiisa aan xilahayga, yaa kaloo xilahayga aniga?
Daatee aad la jiiftod leefleefaysay Najlo, ma anaa qabay saanay xaas ii yahay?
Anu Najlo meelaan ku guursadayna ma ogi, xaqiiqna uma hayo. Naagaan Sagal ahaynna ma qaba aniga, hooyo.
Xaaraan baad ku boodaysay marka gabadha anoo haddana ku hor fadhiya aad gabadha walaalkay ereygaa leeda. Waryaahay, gabadha sharaf iyo wanaag aad ku guursatay aad hadda ereygaa ila soo fadhiisanaysaa miyaa? Waryaha, maadaa ii talaya aniga?
Hooyo.
Ama gabadha ka soo hagaag ama toos u hagaaji.
Hooyo, adoona qaylin, inta isdejisid. Najlo anigu waxaan u garanayaa inay walaashay tahay. Waxaan kaloo aad sheegaysaan iyo nin baa gabar baad qabtaa iyo waxbaa xaaskaaga ah, anigu xaaskeyga waxaan u garawsanahay inay xaaskeyga tahay waa Sagal. Waxaa kaloo la sheegayana aniga caddeynba uma hayo. Soo waxaa garatay maa, hooyo? Teeda kalena mid baan ku leeyahay, hooyooy, hooyaday baa tahay, xumaan ma igama mudnid, waalidkay baa tahay, xaq baad igu leedahay. 9 bilood isu god baad isoo siday. Hooyoy macaaney, waxyaabaha qaar Ma wanaagsana. Aniga xaaskeyga qol wiilkaaga gabadhuu qabay qolka kula jira inaad hooyo inta soo gashid aad igula ereytantid. Hooyo macaaney, waxyaabaha qaar sidaan wax ka bedel hooyo. Aniga waxay ila tahay hooyoy in dabcigaaga aad isku bedelay baa ii muuqata.
I dhegaysa waryaahe, markaad leedahay aniga meelaan ku guursado ma ogi, ninka guriga u sharxada ma aniga ahaa? Labada maalinood, labada habeenood gelgelaysa guriga, rifrifka kaa muuqda maaragtaa waryaa? Timahaaga silicay u yaallaan maaragtaa waryaa? Ishaada ma egtay? Waraara tag meel isdaabo.
Xanuunkaad ii keentay wey.
Xanuun kuguma ridin ani, haydhiin xanuun, haydhiin. Xanuunka kugu ridi waa maxay? Xanuunka kugu ridi ii sheeg waryaa. Anaad caawan ila gagartamaysaa sooma? Asidow, iga qari wejigaaga. Ballo waxaan ku qaadaan ku yidhi Asidow inaad asidkaagii noqoto. Haddii laba habeen laabta lagu soo geliyey oo aniga la kaa tusay, Asidow, aniga adima wada noolaanayna.
Hooyo, calaa kulli xaal.
Gurigan kuma wada noolaanayna baan ku yidhi. Ama adiga iyo waxa isla baxaya jaqafigaaga, ama gurigan edeb iyo sharaf baa lagu joogayaa.
Hooyo,
Labada dumarna adaa qabee waaryaahe, labada dumarna adaa qabee, xaqa iska ilaali baan ku dhaha aniga. Gabaraad qabtid.
Xaqa shalay.
Gabaraad.
Xaqa Sagal shalay aad u ilaalin weyso, tan loo ilaalinaya.
Qofkaasaa ku leeda waayo Sagal aad u ilaalin weyse. Ma meel aan kugu dhahaa jirta waryaa Sagal fur? Ma meel aan ku dhahaa jirta Sagal ha dhaqan aan kugu dhahay waryaa? Adaana ereeda igula imaanaysaa. Tani walaalkay baa dhalay de, tii aad ku dheeldheelaysa ma aha. Haddaad ka soo hagaagi weysa, anaa kaa hagaagaya.
Tanna adeerkay baa dhalay hooyo.
Anaa kaa hagaagayaan ku dhahay. Kasoo hagaagi waa.
Adeerkay baa dhalay.
Najla ka soo hagaagi waa.
Adeerkay baa dhalay.
Wax loo dhinta may tahay marka balaayada jilicsan oo ninkaba si layskaga dhiciyaan guri ayada sirteeda qarxisay naab calaladeeda inta loo qabta ha loo tuuro.
Hooyo, xilli walba maxaa ku dhex geliyay reeraha isqaba ooga dhammaan la'daa? Ma fadeexaddan iyo ceebtan baa nala rabtaa xilli walba iyo saacad walba inaan ku dhex jirno?
Reeraha aan ku dhex jiro waa kuwe?
Gabadhan Sagala iyo wiilka Asada oo isqaba oo qolka iskula nool, maxaa adiga dhextaal u tahay hooyo? Maxeere ilaaliya u tahay?
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaadna tahay? Maxaa kaa galay? Maxaadna tahay? Maxaadna kaa dhex dhigay? Caruurahana aan dhalnay maxaad ugu dhex jirtaa? Maxaa kaa galay adiga?
Yah.
Aanay keliya haysataa idhaaf. Maanaga ku dhalna waddada kaa soo qaadnee, koriskaan ku korinaa, kugu rafaadnee, nadhaaf araggaagan soo nacay.
Maanaa sisidhaysaa awalta waa ogaa jiirkayga ii sheegay inaaday dhalin. Ii sheeg hooyaday, hooyaday ii sheeg marka haddaaday dhalin.
Hooyadaan ma aqaana, iga qari, iga qari wejigaaga, idhaaf, indhahaaga, indhahay kala qari, idhaaf.
Hooyo, adoo kula hadlaya ila hadal hooyo.
Maxay kala hadlaysaa?
Maxaa waaye waxa maqlayo?
Maxaa maqashay?
Hooyo, Cabdiqaadir walaalkan maaha.
Maa ay weydiini, soconna dhaaf. Walaalkeen maa walaalkeen maxaa ku gashta faaraha? Maaha walaalka gaal futo iska geli.
Maxaa ku dhahda hooyo? Maxaa dhahda waxaas? Maxaa waaye?
Ama intay wax kugu dhicin, gacantayda kugu dhicin, indhahaaga iga qari. Shanqadhiyo dhow ma dhex taagan.
Waxa maqlayo maxaa ahayd?
Wixii dhacaba ma taagantayda ayaa wixii soo socda ma maqlaysaa? Halkaa maxaa Ilaahay igu kaa saaray aniga? Tan masiibaan tan ahayn malihi. Idhaaf.
Hooyo, dhegeyso, waxaan been waaye dhe.
Naa idhaaf.
Hooyo, hooyo, wax kala samee, laakiin waxa makaa filaynin ani inaad samaynaysid.
Hooyadaa waaye, iga tag, iga tag, iga tag, iga tag. Maxay kaa suray?
Sheega Cabdiweli asidaa u sheega.
Na maxay kaa suray? Cabdiweligaagana garan maynina, dhaaf.
Cabdiweli.
La maxaan sameeyey?
Alla caradan maxay ahay? Alla inanka yaraa qalbigaan jabiyey maanta. Alla ballanti saaxiibaday waan jabiyey.
Waxaan maxaa waaye? Cabdiweli, Cabdiweli, hooyo waxay ku hadlayso, waxay dhahay Cabdiqaadir ma dhalin.
Maxaa tiri? Insoo istaag bal.
Cabdiweli, waxaas ani xataa waa aamini waaye. Hooyo iyadoo dhehaysaa ku maqla afkeeda, kuma dhalin aniga.
Maya, maya, waxaas macquul ma aha.
Dabcan shakigeena wuu rumoomay. Waxaa tuhumaynana saxay ahayd. Ani 100 jeer hooyo ka shakiisay Cabdiqaadir oo la hadlayso, wayna soo baxay, soomaynaysa dhalin. Cabdiqaadir wuu oynooyaa.
Shakigii Cabdiqaadir shakin jiray wuu ogaaday, wuu ogaaday.
Muxuu ku dhahaadi?
Wayna rumowday.
Okay, Cabdiweli, Cabdiqaadir hadduu anaka nala dhalin, yaa dhalay? Hooyo intiisa ka keentay, wuxuu fahansiiyey.
Ma hubta afkaaga ma ka maqlisi?
Wuu oynayaa ku dhahay Cabdiqaadir. Hooyana xataa weydiiyey, waa ma dhalinay dhahday.
Qolka ma ku jira isaga?
Qolkiisu isku soo xiray, wuu oynayaa. Cabdiweli, maxaa qaldan? Maxaa socdo?
Wax walba marka hore way caddaayeen. Waa ogaa Cabdiqaadir in sala loo dhaqmanayo marka hore.
Muxuu ogeyd? Waxaan ogeyn ma ada ogeyd?
Asagaa ogaa. In badan buu shakiyey, in badan buu shakiyey, laakiin wixii dhab bay noqotay.
Suu shaki in Cabdiqaadir shakinaya weli ma arkin, laakiin hooyo hadalladeeda qaldan lay ka shakin jiraani.
Asaga fikradiisa way ku jirtay taas, ma ogtee? Saa ma la socotaa amaan fikradiisa ku jirtay inuu gooni socod ahaa.
Weli waa la rabaa, walaa waa la rabaa. Hooyo maxay samaynaysaa? Waxyaabo badan aan ogeyna soo baxbaxaayo. Maxaa soo baxaayo?
Aan in badan waan u sheegay Cabdiqaadir, xitaa haddaa imaqli jirtay, shakiga badan iska dhaaf, maxaabaa gooni socodkan aan ku hin jiray, laakiin wixii way rumowday.
Dabcan nooma dabeecada ka hata Cabdiqaadir.
Miskiin, miskiin, waa ka xumahay.
Weli waxaa ogtahay miya hooyo wax waa la ogeyd?
Wax aan la ogaa ma laha, indhaha min ka muuqdan.
Marka Cabdiqaadir yaa dhali kara marka? Hooyo intay ka keentee? Muxuu noo yahay marka? Okay, abba maa dhalo, naa kale ma u dhalay?
Sidaa wax ogta aniga u ogaayo, sidaa wax ogeyna u ogeyn aniga, taas ogu waa meel.
Okay, hooyadiisa dhalin yaa dhalay marka, Cabdi?
Hooyo afkeedaan ka ogaanaynaa meel.
Maxaa ka ogaan? Way barkina igu soo tuurtay, wax walba igu soo tuurtay, igana kortay igu dhahdo oo inay wax sheegto ma rabto.
Waa ogahay ani hooyo adduunka igu jeceshahay, laakiin anaa hadalka ka keenaayo, waan hubsanaynaa midaas. La soco, hooyo dhakar iyo sokoray qabtaa.
Hooyo dhiikariisa koray qabta, laakiin anakan dhiikariisa kor kale nagu ridee.
Sorry amaan.
Ma maleyneen midda inoo ay kusoo beynayso, inoo qarinayso. Cabdiqaadir walaalkeen maan hadda la dhee. Okay, adii adi bisla dhalan hadda marka.
Haddii doonto hooyo waa iska dhigi kartaa, labadiin xitaa walaala ma tihiin, xanaaqa darteed inoo qabto.
Hooyo wax badan ay qarinaysaa Cabdiweli, wax badan aan ogeyn ay qarinaysaa.
Ma dhici kartaa kulligeen inayna dhalin? Ma dhici kartaa inay hooyadan ahayn kulligeen?
Dabcan see noola dhaqmaysa marka qaarba ma noqon karto hooyadeen. Hooyo ciyaalkeeda wax ka qarsamaa jirto.
Hooyo haddii rabto in la ogaano way qarinay wax walbo.
Shan.
Qadar. Cabdiqaadir, maxaa dhacay?
Ya.
Wax kugu dhacay?
Wax walba igu dhacay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa xilligan leedahay? Aniga dhanaa emotional meel aan aadaa garan lahaa. Inaan iska lugeeyo, iska lugeeyo, iska lugeeyo, iska lugeeyo. Aan buurahaas iska degaayo. Maana tala kale malaha.
Bo marna saaxiibkiiyo wax ka xumahay wax kugu dhacay. Aad iyo aad baa ugu xumahay. Aan naftayda xitaa ma xaqiisan karo. Waan dareemi karaa isbeddelka wejigaaga iyo indhahaaga ka muuqdo. Qof walbuu fahmayaa murugta ku saaran.
Ani oboltaba wax walbaba maskaxdayda iyo caqligayga ii sheegayeen, balse hadda waxa ii muhiimadda ah hooyadii iyo aabbe intay ka helaa.
Maya Cabdiqaadir, saasaa dhihin.
Saasaa dhihin maxay tahay?
Ani ilaa hadda ma aaminsan. Hooyana afkeeda kama maqal, ismaana arag. Weli maana wada fadhiisin, amaal baan ka maqlay. Wax walbuu niyaddeeda ku jiro waan dareemi karaa. Laakiin runta way soo bixi doontaa.
Goormay soo baxaysaa runta? Aniga hooyaday u baahnaa Cabdiweli. Hooyaday u baahnaa. Hooyada af caday ku dhahda anigu kuma dhalin. Oboltana waa dareensan inaysay dhalin. Toosna ayadaa wax walba u caddays. Laakiin aniga hooyaday u baahnaa meelay joogto. Inaan arko xataa maqlo. Meel dhan qof iigu tilmaama u baahnaa. Labadii dhashay mid un xataa in meel iigu tilmaama u baahnaa.
Shaki ma kaga jiro horta in aanan walaalka ahayn. So walaalkaa ma ihi. Isku dhig ma nihin.
Adigu walaalkeeda tahay.
Saa aaminsana hooyadeen waa tanaa. Laakiin sida xaqiiqda ma hayno.
Hooyo wax walba ayadaa naga ogsoon. Wax walbana way caddeys. Wax qofka na caddeyn karana waxaan nahnay iyo waxa isku nahnayna waa hooyo. Hadda wax walbana way caddeys. Aniga marka hadda caddeyn kale uma baahniba. Caddeynta u baahanahay bes waa hooyaday aabbahay inaan arkaa. Mise meel la iigu tilmaamo hooyaday aabbahay meel la joogaan.
Okay, wax walba hooyo og. Laakiin wax walba
U sheeg, u tag adi, waxaa ku dhahdaa haddaada dhalin hooyadiis aabihiis meel la jiraan ma u tilmaami kartaa dheh. Ani intaa ka badan stress igu dhacaayo. Dharkii inaa dhigtaa malayn doonaa.
Cabdiqaadir walaalkii. Cabdiqaadir.